Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteeda qaali, waa idin salaame meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa igu wada caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigoo caafimaad qabo oo soo laabtay mar kaloo idin wada muuqaal cusub. Maanta maxaa idin wadaa? Hee, waxaa u socdaa xaflad oo qalinjibin quraan eh. Gabar habar yar u ahay aa qalinjibisay, saaxiibteeda dhashay Qadra Keyf. Marka suuqaa soo maray, hadiyad yar aa usoo xiray. Markaas soo baxaay ma idin la wadaagin guriga ag soo baxaaye, waayo waa daahsanaay. Abaay Sabrina isoo mareysay, ciyo waa isoo diyaariyey, waqti ay igu dhamaaday, suuqa inaa maro wax sii xirtana waa rabay. Marka meeshaan imaad waa la iisoo xiray hadiyada. Waa kana abaay Sabrina Cabaas, inta isku keen taqaano way isoo martay, kheyr Allah siiyo. Badanaa markaa hal meel wada aadayn, aniga iyada saana isku soo marnaa. Markaan waa soo baxnay, bajaajkeena soo kornay, jidkeena kusoo dhacnay. Marka gabadha habaryarta waa waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Maxaa waaye, Ilaahay maxaa waaye ha ku xifdiyo habaryar macaan. Marka waa kana guriga markaa imaanay, maasha Allah haa ku dhahay guriga. Maxaa waaye, markaa imaanay miiska wax ka maqan malahana ku dhahay. Hooyadeed waxay u dhigtay xaflada inaba caadi ahayn, maasha Allah. Waa kahay ilmaha markay qur-aanka dhameeyaan in la dhiirigeliyo way fiican tahay, inay maxaa waaye soo dadaaleen la tusiyo oo dadaal fiican ay soo bixiyeen, aaday u fiican tahay ilmaha in la tusiyo. Marka maasha Allah, gabadhaana gabadheeda si qurux badan ee xaflad ugu dhigata. Gabadha habaryartu ahay, Ilaahay ha u xifdiyo caruurteeda. Marka waa kahay toortada, maasha Allah, si qurux badan aa loo soo sameeyey, miiska si qurux badan aa loo camir mujeediino. Marka waxaa leeyahay asxaabta hore iila joogta aada u mahadsantihiin. Asxaabta cusub mar walba nagu soo biiraysa waxaa leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Asxaabay, waa kahay miiska si qurux badana loo camiray. Xafladda maasha Allah si qurux badan usoo dhacday. Meesha dad asxaaba kusoo kulanay. Ani Sabriin Cabaasna intaaba iska raacnay ahayd. Koothareen way noogu horeysay. Umu Maxamuud ayaantan YouTube way nacda qoftaas. Umu Maxamuudna meeshay noogu horeysay. Waa kana hadda waxaa loo shidooyaa, maxaa waaye, bularkiyaa loo shidooyaa oo toortada. Waxay kadib waxaaba la rabaa inay toortada jarto. Waa kana way jarowsaa. Marka Ilaahay qur-aanka xifdisa ha ku xifdiyo gabadhan, Ilaahayna ha xifdiyo, qalbigeedana qur-aanka ha uga haayo. Marka waa kaa iska fiican tahay ilmaha in la dhiirigeliyo markay wax baranayaan intay yaryihiin, sababtoo adi naftirkaaga tusaale u noqonaya ilmaha. Qalbiyadooda way ku farxaan, ilmaha way iska farxad badan yihiin. Haddaa inta banaanka la aadid aa wax yar usoo gadid, aa guriga markaa imaatid, wixii aa siisay u farxayaan waa aragtay. Marka caruurta intay yaryar yihiin in oo maxaa waaye aad looga farxiyo, waxyaalaha jecel yihiin loo sameeyo, aaday u qurux badan tahay haddaa u awoodid. Haddaad u awoodinna waxaa u awoodidaa loo sameeyaa. Marka waa kan hadda qaybta hadiyadaha lasoo gaaray, hadiyadihii yaa la siinoyaa. Alxamdulilah, si qurux badanaa xafladan ula soo qaybsanay gabadha habaryarta u nahay iyo walaasheenaba oo dhashay gabadha. Si qurux badan xafladan ula soo qaybsanay. Waa kana hadiyadaheedii la siinoyaa. Marka xaflad si qurux badan inoogu soo dhamaatay, soo sheekeysanay, waa soo baxnay, intay soo aadnay dhankaas iyo gurigeena. Ee asxaabe, gurigeena soo aadnay. Maxaa lasoo qabanaya? Xilli habeeney nagu soo gaartay, galabaa baxnay, xilli habeeney nagu soo gaartay. Muhiimadan waxay ahayd gabadha habaryarta unahay inaan farxadda lasoo qaybsano oo si qurux badan farxad ula soo qaadano. Waa soo laabanay, gurigeena usoo laabanay. Muuqaalka haddaa intaan soo gaartay aada u mahadsan tahay, jazaaka Allahuma kheyr. Like-tana free waayo, wax lacag ma joogto, iskaga shuba muuqaalka.
Aadaan u mahadsantihiin dhammaantiina, waa idin wada jeclahay.